Aqbalna, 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 aqbalkii unbaa wataa. Maxaa aqbasheen Habar Jeclo keento? Yaa loo ergeynaya? Yaa se laga ergeynaya? Garabkee hadlay, garabkeese la la'yahay inuu miiska soo fadhiisto, udiidmo iyo yeelitaan labada midnaba idinku dhawaaqo? Yaase mas-uuliyad ka ahaa labada garabba, ka hadlay iyo kala la'yahay? Soo Habar Jecla may ahayn? Iyagana miyaa la waayey sidii maalintii hore? Erge Habar Jeclo intay erge gashay iyagana la waayayo. Tana inoogu darana waa tii Habar Jeclo naga cilmi badan boy. Habar Jeclo naga cilmi badanti. Taana intaasaan lehay. Dadweyne, waxaa leedahay kuwa guulaysateen oo guushii gacanta ku haysataan, beeshaydu hadda baal degto, farxada ku jirto, daaqlaysaan. Intiina waxaan wax ka sugaysaa. Waxaan idin leeyahay, haddii la keenana dee waa wixii aad doonayseen. Wallahi odayaashiinu qaar baaba doonayeen. Haddii aad weydaanna, haddaa maqlaysaa, inta badan iyo baaqigu buurtay saaran tahay oo anigu buurtaan saaranahay. Taa buurtana u diyaar garooba oo waddadeeda iyo dariiqadeeda iyo mabda'eeda iyo filosofigeeda iyadana diyaar u noqda. Waa intaa. Markaa dhinac walba guul baa joogtaan, sababtaasaan dhinacana ugu tiqtiqsanaya, dhinacana uga dabaaldegaya. Saaka cid loo baahan yahay ma jirto, ergaa Habar Jeclo loo baahan yahay ma jirto. Odayaasheena inay wax aqbalaanna meel cidluun bay iska aqbaleenoo dee cidlana cidna ku qabsan mayno. Haddaa maqlaysaan, meel cidlana cidna ku qabsan mayno, waxaan jirinba cid ku qabsan mayno. Kala leeyaha soo hadlana wax hadal oo jiraa maba jiro. Wuxuu bixiyeyna ma jiro. Isagaa kalsooni ba bixiyey, isagaa ganacsatada kalsooni siiyey, isagaa guurtida kalsooni siiyey, isagaa salaadiinta Somaliland kalsooni siiyey, isagaa beesha caalamka kalsooni siiyey. Habar Jeclana iyadaa riyoota. Doorkii horena waxay nagu tiri kalsoonaa laysoo siiyey. Way riyootaa, jin arag wey Habar Jeclo. Salaadiinta Habar Jeclo waa jin arag. Haddaa maqlaysaa, Muuse, jin Muuse la yidhahba intay habeenkii aragto oo ay heshiis la soo gasho oo ay kalsooni ka soo qaato, ayaa markay arki weydana khajishaa. Hala yaabina markay iyaguna aamusan yihiin, Muuse bay soo weyday. Marka Habar Jeclo salaadiinteeda waxaa la intaa weysaysataan shaydaanka iska naara, acuudu bikalimaat illahi taama min sharri maa khalaq dhaha. Intaasaa Habar Jeclana sheegtay. Waayo reer dhanbe dee madax u tiine oo salaadiin u tiine oo caaqilo u tiine, jin araggan intay iska daysaan weysaysto, shaydaanka iska naara. Subax walba intaad jin soo aragtaan Cirriya Faysal hawla imanine. Iyagana intaasaan kula talinaya qolada jin araggaa ee labada iyada oday iyo jin u kala gar qaadaysa, habeenna soo weyeysa, hadalna laga waayayo, meelina aanay u soconin. Taa weeye. Idina waxaana leedihin jinkaasaa 2024 meel isugu imanaysaa. Caawa laadihiin, caawa kudaafadiisii yaraydna cagaf la geliyey, jinkii oo kudaafaddu ku dhex noolaana cagaf laga geliyey iyo qarmuunku ku dhex noolaa isla duntay ee baaba'day oo u burburtay ayaana leedihin 2024 baan idiin soo helayna oo Cirriya Faysal usoo helaysaa. Ninka niman quusahay naftiisa quusaa. Habar Jeclay jinkan ka quuso. Cirriya Faysalna waxaan leeyahay, meeshan dalba ma jire. Inay siyaasadi jirto oo wax loo tartamo waxa ka horreysa inay dal iyo nidaam jiro. Adeer, saaka dalkii baa laleeyahay, ciidankii baa laleeyahay, dowladdii baa laleeyahay, wixii lagu tartamaya laleeyahay. Way isla duntay, kursiguna intaasun buu la dumay. Samir iyo iimaan, adeer, Ciro Allah kaa siiyo kursigii awrkii cirka. Waad maqlaysaa ina Cali Waraabawna, adeero, 20,000 tuutaha bibilaha caruusadda tactacdii yarayd iyo 20,000 ee dollar waxaana dhan kugu kalifayba. Ilahay samir iyo iimaan kaa siiyo. Bilaa xafiiska inaad Boorabana xafiis ka bixin, laydh ka bixinin, ina Qodaxbaa malaa ku yar dhibi jirayoo aad $100 iyo 200 uga saaraysa, ina Qodaxna kaaga tegey 20kii juustaha. Adeer, samir iyo Allah kaa siiyo. Waabay ku waaleen intan uga ceebay kusoo jiideen. Haddaad maqlaysaa, ilaa iyo calaamadaad soo orado jiicaboorka dib uga carartay, baaruudii yarayd ee arariidu riday maaha xabad baaruudda dadka ilmaha dadka ka ilmaysiisaad ka baxsatay. Intan uga ceebay kusoo jiiday, 1% ku gaarsiisay. Haddaad maqlaysaa, hooyadaa baa lagu caayay. Xaar 20,000 kule waabay ku dhibeena, iskaga tag. Maalin walba dagaal baa Daarood kula jirtaa. Laba nin baha Guuleed iyo nin Ogaadeen oo islaynayana ma arko. Yaa kaa tusaale qaadanaya? Orada laba baha Guuleed waxay tahay intaad qoryo qaadataan ku fura Ogaadeenka meesha fadhiya. Reerkiina baha Guuleed iyo reer Guuleed Awaare dagaal geli. Anigu nin reer Gabdoon, anigu Garxajisna ku raaci maayo, dadna anaa kugu xigo kugu raaci maayo dagaalkaa. Mana aaminsani baha Guuleed iyo Guuleed Suldaan midna inuu kugu raacayo. Ma maqlaysaa? Tuutahanna, adeer, ciiddu way dhamaatay, naga daadiyey. Waa 3 cisho, xaaraan wey ciidda intaa ka badan. Inaad tuutii ciyaalka noo soo xidhato, baaskoladii biyahana soo qaadato, tiraa Daarood baan la dagaalamaya. Ciyaalka markay ciidda kaa soo baxaan bay dhahaan dhush dhush dhush. Markaasoo qofka ka farxinaya ciidayana yidhahdaa waan dhintay. Imika waxaad doonaysaa inuu Daarood ku yidhahdaa waan dhintay, Faysal baan tuuta noo soo xidhay. Intaasaa doonaysaa. Daa dah daa dah, adeero, jismigaa ku koray, caqliyadina lama korin. Annagana kuu caqliya, dad kuugu xigna. Adeero, Ilahay caqligaa ku siiyo. Adduunka way ka jirtaa waxaa la yidhahdaa baby brain, Faysal baby brain. Qolada Arabna kaamabay gardareen, maxay dhahaan Faysal filin kartoon saaku intu tuuta soo xidhay waan ku khadbadaynaya qarankan difaacaya. War Habara walla waa kugu qoslaysaa, annagoo dhabalaadanina waa kugu qoslayna, baha Guuleed lafteeduna waa qoslaysaa. Daaroodna hadalkiisa baddaa kumaba daawado. Maqlaysaa? Cola Daaroodna haddaad doonayso, war anagu Garxajis baanu nahay, kuma jirno. Waradoo reerkiina reer Suldaan hogaami, baha Guuleed jufadiina soo hel, saddex islaamood oo Awaaraa isku dir haddaad doonto, wax tiraatimaa isqabsada iyo laba Ogaadeen oo Awaara wada degan iyo miyay kugu raacayaan? Iyagana waxaan leeyahay.
Dee adeer, daantana Daaroodkan uu sheegayaa degan, daantana reer Guuleed baa degane. Waxaad tidhahdaan uu naga waashayoo maskaxdaanu korin. Intaa dhaha saddexda nin ee dad ugu xigeen baha Guuleedow. Intaasaan idin leeyahay. Haddii kale dee waa luu idin gelinaya iyo tarotaro. Maalinta dambe lama ogaadin intay soo xanaaqaan bay odhanaya, reer Guuleedow, ma laga qabataa ninkan waalan ee baaskiilada ciyaalka noogu hanjabaya? Taasoo intaa maaha, intaasaa odhanaysaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Riwaayadan aan caawa halkan ku dhigayno macnaheedu waxaa la yidhahdaa, daa maqlaysaa, ergadii Jinarag. Horena way u gashay, imikana way gashay. Daa maqlaysaa? Iyo aqbaltudii odayaasheena. Waa riwaayadda isugu timi smoke. Ergada Habar Jeclo Jinarag baa la yidhahdaa. Marka aragtaan waxaad tirahdaan ergadii Jinarag, Jinarag baa la yidhahdaa. Maalin walba mas-uuliyad bay soo qaataa, waxbay soo aragtaa, Muuse jinay soo aragtaa, way soo waayaan. Marka dambe caawa waa la la'yahay ergadii Jinarag, waa la la'yahay. 24 saacadood baa la la'yahay ergadii Jin Arag. Waxay Ciro kaga hadlisay iyo waxay Faysal kaga hadlisay iyo waxay ummaddii Somaliland kaga hadlisay ergadii Jin Arag. Waxaan leeyahay dadweynaha iyo carruurtayadii lala gooyey, ergadani waa Jin Arag. Maqlaysaa? Salaadiinta Habar Jeclaha laga fogeeyo meelaha xashiishka lagu qubayo, meelaha lagu dardaray baan malaynayaa. Nin Muuse la yidhaha baa kaga soo baxa oo meelaha kudaafadaha iyo xashiishyada iyo ku dhex jira iyo nusbaloodhada xashiishka lagu daadiya iyo meelaha meeraysanaya ayaa meel mudh kaga sayraa. Kalsoonaan idin siiyey. Odayaashiyo Jin Araga inagu soo noqonaya, waxay odhanayaan kalsoonaanu ka haynaa. Haddaa maqlaysaa? Waa la waayey. Maalintii horena waa kuwi waayey, maantana way laayey, mana soo helaya. Markaas anigu meesha ma fadhiyo, soo ma maqlaysaan? Hadday soo hesho Habar Jeclo jinkii ay aragtay, wax sheegaan waa been. Adeerkana waxaa leeyahay, jin baa erga lagaaga soo qaada, ergadii ku tiri dhexdhexaad noqona, Jin Arag weeye. Inta gidigiina way iswada raacdaan, bararda ku daafadii ka soo baara nusbaloodhkii yar halkaa ku yaalla dul taagnaa, jinkii arki jirteen. Orda inta is raacdaan nusbaloodhkii ku daafadda sabaystii hadlayay, habara weshii hadlaysay, ergadii Jin Arag, odayaashaydii aqbaltu, intaa is wada raacdaan bal kudaafadii xashiishka ahayd ee nusbaloodhkii xaraf ku yaallay dul istaaga inaad jinkii soo heshaan. Annagu se waxaanu leenahay, carruurtayada loo baajin maayo jin, jabhadayadana loo baajin maayo jin. Inaan markhaatiga intaa idin yeedhiyo in 24-kii saaco ugu dambeeyey xaaladda dalku kala degan tahay. 24 saaco oo dambe erge jina lala sugi maayo, oday aqbaltu ina la sugi maayo, nusbaloodhkii iyo kudaafadii xashiishka ahaa jinkii dhex taagnaana ee maqribka lasoo arki jirayna la sugi maayo. Waa nahayad. Sacaadii ma maqlaysaa? Taasi waa nahayad. Waxaa ku qoslayaana waa runtii reality iyo waaqaca meesha yaala. Balaayaan kaa qoslina, balaaya maaha. Sagaal caaqil iyo suldaankoodii oo jinaraga Habar Jeclay weysayso, maqribkiina ha bixin. Intaasaanu idin leenahay. Haddaba maqlaysaa? Habar Jeclo salaadiinteyda ay weysaysta, maqribkiina ha bixin. Haddii kale intaad ummadda Somaliland hor timaadaan baa jinaarag noqonaysaa. Intaa wey, intaa ka badan oo aan idin odhanaya ina Guuleed iyo kooxdiisa ma jirto. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, meel kastoo dalkii dibadda bay ka dhegaysanaysaan. Beeshaydana waxaan leeyahay, do not worry. Kii urur doonaya iyo kii sasaar doonaya iyo kii jabhad doonaya, hayr waxaan meel bay isugu wada imanaysaa. Ninka intaa og baana taa maqlaysaa? Ha werwerin, war baan ku ogey. Odaygeenu hadduu dhankaa qaado, maalin waxaa dhici doontaa odaygii aqbaltudii intii buurta saarnayd oo berriyo buur bay isugu timi. Marka haba werwerin, intii shalay toona aan isu haynina intaasun bay ahayd. Biyo meel godan bay isugu tagaane. Ha werwerin, waxbaan kuu ogey. Waagu intaanu bergi. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalkii dibadda bay ka dhegaysanaysaan. Haddaa maqlaysaan, Muuse jinkaasina hadduu kudaafad Habar Jecla kusoo aragto iyo hadduu khamiis xidho oo Muse jaamica ku aragtaan oo maalin Islaam iska dhigu dadka masaajidada jooga wiswaasinayo, haddaa maqlaysaan, suuraddii quluuxiyaa loo haya. Buurta Gacanlibaxna way saaranta oo fureen baa la yidhaha suuradaha cusub. Suuraddan idin hor fadhidaana waa camalkeedii. Ballan baan idinku qaaday meeshuu jinkaa lagu arkaba in lagu gubo. Idina ka yaacaan idin leeyahay, ka yaacanin iyo camalkiisii bay saryanayeen. Ka yaaca, ka yaaca, ka yaaca, ka yaaca, ka yaaca, ilaa ergada jin carar, ilaa wixii lasoo walwalaaqay, ilaa wixii laga sheekeynayay waa la isla gurinayaa. Suuradda quluuxiyaa loo hayaa, kudaafadda lagaga dabagelaya, musbaloorka xashiishka xaraf ku yaallaa lagaga dabagelaya. Halkay ergadii jin arag kusoo aragtay jinkaanu kaga dabagelaynaa, waa laga shidayaa. Marna muse jaamica khamiis soo xidhan maayo, ciro iyo odayaal wiswaasin maayo, marna meel soo fadhiisan maaye. Diyaar garooba. Odayaashana waxaanu leenahay wiswaaska iska saara. Odayaasha ayada aqbaltu baan u aqaanaye, aqbaltu iyo ergadii jin arag. Haddaa maqlaysaa? Iyo ninkii ibliiskii daasada kudaafada xashiishka kolba looga tumiyey oo oday yar intuu saarka odhanayay kalsoonaan ku siiyey. Waar waa nin iyo camalkii xataa afkaana wada maroora, anna jeex bay maroora, isha yara mar bay sani noqotaa aniga laftigayga. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Fiid wanaagsan, galab wanaagsan, meel kastoo iga dhegaysanaysaan wanaagsan. Wax walba way isku fadhiyaan. Nin faraxsan baanahay. Dhankay doonta ha idinku dhacdo, waxaa doonta la idinku sheekeeyo. Heerarkana la isugu imanaya, meeshan ayaa la isugu wada imanaya. Aqlaysaan? Biyo meel badan bay isugu tagaan. Biyahan haddaanan intaa ogeyna beri horen iska tegi lahaa. Xaaladahana dee idinkun baan idinku dhex dabaasha.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waa Detective.